Jabuuti lagu sameeyo ee dikadda Jabuuti dhex taalla ee loogu magac daray kiniinada, madaragtay, generic-ga ee raqiiska halkan dibadda ka dalban lahayn, Jabuuti baan ku samaynaynaayo, saa baan ku iibinaynaa. Waa been abuur. Carab baa lagu qoray, laakiin gadaal waxaa laga sameeyey laboratory sunta dadka lagu dilo. Halkaabay maraysaa, qurun iyo gudaafad halkaabay maraysaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya. Ninkan iyo taliskan naxariistii way ka gurtay, Ilaahay kacabsadii way ka gurtay, bini'aadnimadii way ka gurtay. Waa xawayaan iyo xawayaaniin meesha fadhiistay oo la dhigay oo cadowtinimo waxay ka qabaan ummaddii ay ka tafiirmeen, ummaddii dhiiggooga ahayd yay madaragtay ay baabi'inayaan. Laakiinse ma oga baaba'an iyo dilkan iyo qurunkan ay ku wadaan ummadda in beritoole iyo kana, beritoole iyo kana qoorta laga goynayo. He's a stupid. Ha Jerusalem Tewolde Danasteli, my dear friend, Salaam alaikum. Ameseginalehu. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Inshallah, I will contact you soon. Let me finalize this struggle against this criminal and terrorist dictatorship in Djibouti, in our area. God bless you. Marka walaalayaal, that's the reality. Runtu waa taas, runtu waa taas walaalayaal. That's the reality. Ismaaciil Cudurgeele iyo Khadra Jaajuusa Malgaasho waxay waa dad aan qalbi lahayn, waxayna soo qaateen rag kale iyo naago kale oo bilaa qalbiya. Carruurtoodii bay ka dhigeen carruur aan qalbad lahayn. That's the reality. This is the reality in Djibouti. Arrintu waa taa. Djibouti halkaa bay taagan tahay. Waa midoo haddii ay sumayn lahayeen siday ku sumaynayeen, ay dilayeen siday u dilayeen, oy ku koobnaan lahayeen ummadda reer Jabuuti. Okay, waxa weeyaan fursad bay heleen, ummaddii bay maskaxaan ka dileen, tacaliin ka dileen, caafimaad ka dileen, nolol ka dileen. La geray, that's normal, la geray. Laakiin qurunkii iyo suntii iyo dilkii ay ummadda reer Jabuuti u geysanayeen way ka tallaabsadeenoo ummadihii jaarka, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, yay u tallaabeen inay madaragtay kolba kii ay arkaan inuu taliskooga aba sirtooda aba siyaasadooda uu ka soo horjeedo aba amarkooga uu qaadanayn inay ka takhalusaan. Ciyaar bay wala noqotay. Ha, hebel wuu dhegaysan waaye, hebel waxbuu wadaa, warkaabaa la ii keenay, ma sidaabaa? Haa, gacanta mariya, gacanta mariya. Mushkiladda taagan waxa weeyaan kuwan gacanta marinaya labay u kala baxaan: mid amarka dhiibaya, amarku ka soo qaatay Cudurgeelle iyo Khadra Jaajuusa, iyo mid hawsha fulinaya. Kani amarka dhiibaya, kani hawsha fulinaya, waxay saaxiib ku yihiin wax kale maaha, waa lacagta ay kala qaadanayaan ee hawsha lagu fulinayo. Okay, waay marka maxaa kani madaragtay markaa kani kale soo dilaya walaalkiiya? Waay gaajaa laga gaajaa madaragtay qoorta loo geliyey. Siduu Maxamed Siyaad Barre yiri, qof baahini gob maaha ee waa gun. That's the reality. Okay, cilmigaas marka waa cilmigii madaragtay Khayracadda uu nagula noolaa, uu nagu xakumay, uu nagu baabi'iyey. Wax kale haddoon doonina. That's the reality. Ha waryanishaynageli markaad eegtiin Khayracadda Faransiiska, Ingiriisiga, Talyaaniga, Talyaanigu halkuu gumaystay, laakiin Waxbuu kuu dhisaayey, dhul buu kuu dhisaayey. Waa midoo tacliintana kaama hor istaagan. Ingiriisigu dhul iyo waxaas kuma dhisayn, laakiin cilmiga, horumarka cilmiga baabkuu kuu furay. Arriga ka ugu xun ee na baabi'iyey maskaxda, maskaxda naga dilay, dhaqanka naga dilay, caafimaadka naga dilay, cilmiga naga dilay. Oo weliba taa kuma joogin, maaragtay, siduu madaragtay maskaxaan uu noo dilo, biyaha uu madaragtay uuna siinayo uu nagu baabi'inayo. Isla intii unbuu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle unbay iskoolkii ay u dhigeen unbay ku wadeen: war xukunka haddaad sii joogaysiin, kalgacayl ma jire, waanaad saa yeeshiin. Xukunka haddaad joogaysiin, kalgacayl meesha ma taallee, waa inaad sidaa yeeshiin oo ah ummaddan tacliinta ka dila, ummaddan caafimaadka ka dila, ummaddan shaqalaan ka dhiga, ummaddan maskaxaan iyo daroogooyinka qaadka u fasaxa. Tartiib tartiib qaybna ka soo galo haddaad duntiin ku shaqaysta, qaybta kalena qoorta ka gooya. This is the problem. Horta waa kaas Khayr Cadde, Ilaahay hanaga qabtee. Horta Khayr Cadde waa kaas. Marka problemka markaa wuxuu ka taagan yahay Ismaaciil Cudur Geeli iyo Khadra kumay joogine, raggii jaarkoogaa oy kolba kay doonayeen inay dhigaan inaa lacagtii Jabuuti baa la hayaaye, Soomaaliyana waa la baabi'iye, Soomaaliyana waa la baabi'iye, lacagtiina way hayaan. Waa inay kolba mid ay madaragtay ay iyakuna iskool u dhigaan, ay dhahdaan: "Niyahow, haddaad doonaysa xukunka, qalbigaaga ka saar naxariis iyo Ilaahay ka cabsi iyo sheekadaas. Ilaahay marka la hortagaayo iyo marka la dhimanayo taas ma garanayni waxaan ku dambayna." Laakiinse madaragtay iminkahaan waa inaan madaragtay aad xukunka haddaad doonaysid, haddaad lacag doonaysid, haddaad carruurtaad iyo reerkaaga aad madaragtay aad soo kicinaysid, waa inaad kuwan kale wixii aad aragtid inuu kaa soo horjeedo aba kula fikir hayn, waa inaad qoorta ka goysaa, waa inaad dishaa. That's the problem. Waa kaas. Hore baa niigu sheego, niga yidhi ragga Ismaaciil Cudur Geeli ka soo horjeestay ee geeska Soomaaliyeed gacantaa lagu tirinaya, gacantaa lagu tirinaya. Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiste. Cabdillaahi Yuusuf, Ilaah u naxariiste. Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariiste. Jeneraal Caydiid, Ilaahay u naxariiste. Cabdiqaasim, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay ha u daaye. Ya iyo Cabdiraxmaan Tuur oo isaguna madaragtay aan saas iskugu sii aan fiicnayn. Horta waa kaas. Intaas Cudurgeelle wuu ka guulaystay, wax kalena kagama guulaystay. Dhibta iyo dhibaatada iyo rafaadkay ku jireen iyo lacagtan waraaqadan qoranka ee gudaafadda yuu ku baabi'iyey. Nin baa iska gaadhay gebagabadii oo arkay oo fahmay gebagabadii, waa ka uu kacay, waa Madaxweyne Muuse Biixi. Mar dan buu fahmay, laakiin intii hore kubadda way wada ciyaarayeen, laakiin mar dambe yuu go'aanka gaadhay. Uu yiri maaragtay: "Warniyahow, maxaad ka dhimanaysaa? Da' baad gaadhay, da' yaad gaadhay, lacagna waktiga aad joogtid uma baahnid, carruurtaaduna waxay ku noolaadaan 100-ka sano soo socda waad u dhigtay. Bal magac ka tag, bal magac ka tag intay baasha kugu dhicin." Taabaa keentay inuu go'aan ka gaadho inuu Somaliland Magac uu ku yeesho inuu madaragtay Ismaaciil Cudur Geele uu halkaa kusoo fadhiisan karaa. Laakiin Muuse Bixi wuu ogyahay, wuuna garanayaa waxaan ka hadlayo o dhan, wuu ogyahay, wuuna garanayaa. Laakiin intuu ku jiro iyo intuu oggolaaday isaga Ilaahay baa iga og. Xasan Sheekhna waa midoo uu ka duwan yahay Muuse Bixi, isku dhaqan maaha. Eega, Ilaahay baa nagu dhaariyay, isagu isku dhaqan maaha. Kan waa tuug caddaaday oo hoos galay Ismaaciil Cudur Geele, oona waxba qarinba. Muuse Bixi weligii ma oran anigu Ismaaciil baan tala ka qaataa, Ismaaciil baan hoos tagaa, waa aabbahayaga, waa walaalkayaga, waa never, never. Si kastuu u baahnaa Muuse Biixi, si kastay Somaliland maaragtay ay dacab kasta soo martay, dee Muuse Biixi afkiisa lagama hayo. Saaxiib buu leeyahay, gabadhiisu u bixiyey, way isdhudhukanayeen, way isku qoslayeen, way isku imanayeen, lacagaha waa la kala qaada. Okay, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin Muuse Biixi afkiisa marna lagama hayo Ismaaciil Cudur Geelle yaa aabbahaya, never. Laakiin Xasan Sheekh waa laga hayaa. Waa gudaafadaas, waa gudaafadaas, qurunkaas ay Soomaali ku baabahayso. Marka isagu kaasu waxba lamaha inuu laftigiisu maarata inuu biyahan aan sheegayana inuu qayb kaga jiro maaragtay war kuwan maaragtay Muqdishiyo maaragtay meelaha jooga, war bahasha hagaajiya. Marka walaalayaal, ragga maaragtay investmentka biyaha sameynaya, ragga biyaha maaragtay ka shaqeeya, Ilaahay baa nagu dhaariyay, inta ay dhegaysanaysa dhakhtar iyo dhakhtar la-aanba, wixii dhakhtaroo dhan way garanayaan waxaan ka hadlayo. Wixii dhakhtara from Muqadisho to Boosaaso to Looycadde, Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera, Jabuuti, way garanayaan waxaan ka hadlayo. Inay dowladuhu ku shaqaystaan, ay ummadaha sidaas maskaxaan ku dilaan si ay ilmaa ummaddaas ayna u kicin, waa qayb